Oo ay ku kaceen xalay qarama ciidanka qaranka, gaar ahaan boolisku, waa arrin aan aad u cambaaraynayo, fool xun. Boqorka qabiilkayaga ayaa xidhay, wuxuuna igu xidhay aragtidayda shakhsiga ah iyo ka hadalka deegaankayga inaan ka hadlo. Dowladda waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo shaqo fiican dalka u haya oo aad u shaqaynaya. Waxaan u soo jeedinayaa dadka layna ku dhex beerayo ee dowladaha kale u shaqayn karaa soo jeedo.
Dadka qaar baa leh, ma Somaliland baa ka tanaasushay in dee dowladnimadii ay raadinaysay iyo madax banaanidii, mise Puntland baa ka tanaasushay xuduuddii beelaha ee ay sheeganaysay lahayd waxaan leenahay deegaamo ka tirsan Somaliland?
Last 9 years kabaniyaa ku jiray deegaanadayda, cashuur yani la yidhaahdo waxaasa laydinku qabtay ama deegaankiina ka soo baxday ma hayno. Xalay Ceergaabo waxaa ka dhacay dil fool xun oo aan cambaaraynayo. Waxaan ka tacsiidaynayaa aabbaha dhalay inankii xalay dhintay ee Xamse Cabdi Abukar. Inanka dhintayna waxaa la odhan jiray Dowlad Xamse Cabdi Abukar baa la odhan jiray. Waxaan leeyahay: kullu nafsin daa'iqat almowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman suxsixa can innaari waadkhila janna faqad faas, waman xayaatu dunya ilaa mataacin quruur. Ilaahay baa inoo sheegay in la wada soconayo iyo in dadku wada hoyanayaan, laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan uga tacsidaynayaa Xamse Cabdi Abukar oo aan ah ninaan aqoon badan u leeyahay, sidoo kale magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaan. Bisna waxaan leeyahay wax kasta oo xagga wanaagsan loo dhaqaajin karo, xagga wanaagsan ha loo dhaqaajiyo, laakiin arrintaa oo ay ku kaceen xalay qarama ciidanka qaranka, gaar ahaan boolisku, waa arrin aan aad u cambaaraynayo, fool xun oo aan ka soo horjeedo. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dowladdu ninkii ninkaa dilay waa inay sharciga hor keentaa oo ummadda ay qancisaa si aan xaaladdu halkaa u dhaafin.
Waay, maxaad kala socotaa bal arrinta? Maxaa sababay baa la odhan karaa dilkan geysta?
Arrinta waxyaabo badan bay leeyihiin. Markaa ma jecli kutaanka suuqa inaynu qaadanno. Waxaa fiican inaynu ka warsugno baadhista dowladda, dabadeedna markaa aynu nidhaaho waxa iyo waxaasaa keenay. Laakiin iminka waxaynu ka sugaynaa dilka dowladdaynu ka sugaynaa iyo inay awoodda saarto si aanay xaaladdu halka u dhaafin. Magaalada waxay ka bixinaysaa arrintii xalay dhacday sawir aada u xun. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka sharafta leh ee reer Ceergaabo. Shacabkaasi waxay ku dadaaleen nabadda, weliba sidii la rabay iyo waddadii la rabay in la mariyo inay qaataan oo maqlaan oo u dhibirsanaadaan baa shacabku, dhallinyaro iyo odayaal iyo waxgarad, saasay ku dadaaleen. Laakiin nasiib darro waxaa noqotay in ciidankii rag ka midii ay yacni fadqalalo ay ka kiciyeen magaaladii. Wixii doonaa ha keenaan, ma noqdo xal dulku. Sidoo kale waxay ahayd waddooyin waddada ka fudud in la maro. Saa daraaddeed magaalada waxay ka bixisay oo tacab iyo dhaqaale la geliyey. Iminka dilkaas xalay wuxuu ka bixiyey sawir aan wanaagsanayn. Waxaan rajaynaynaa laakiin inay deganaanshihi iyo amnigii kusoo noqoto.
Guud ahaan xaaladda amniga Somaliland bal sidee kula muuqataa adiga, Cabdi?
Somaliland waxaa jira howlo badan oo aan dowladdu ka fiirsan. Tusaalaan kuu soo qaadanayaa, Shucaybow, adoo mahadsan. Waxaa jira dalkeenna laba nooc baa amniga dalka loo weerari karaa. Mid waa direct oo si toosa loo soo weerari karaa, midna waa indirect oo si dadban ayaa loo soo weerari karaa. Hadduu ninku si direct ah kuu soo weeraro, saad iskaga celinaysa habkaas iskaga celinaysid waa wax iska cad, laakiin waxaa xun indirectiga. Tusaalaan ku siinayaa, waddankeenna waxaa issharaxa xildhibaana issharaxa. Xildhibaanada qayb ka mida dabadaha ka yimaadaan, qaybna dalkay joogaan. Tusaale kooban, haddii xildhibaan dabadda uu ka yimaadoo kale, waddan kale uu ka yimi, laba nooc bay noqon kartaa. Ninkaas inuu yahay nin waddanka kale soo dhacay ama maafiya ka ahaa ama qaab kale uga shaqaysan jiray oo baxsad ah oo waddanka yimi. Qaab kalena waa loo dhigi karaa in ninka waddanka kale soo dirsaday oo basaasnimo loo soo dirsaday, markii dambena uu dowladda dhex galay, dabadeedna uu noqdo hodhow qof dowladdiina ka dhex kalluumaysanaya, waddankana u shaqaynaya. Dowladda waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo shaqo fiican dalka u haya oo aad u shaqaynaya. Waxaan u soo jeedinayaa dadka layna ku dhex beerayo ee dowladaha kale u shaqayn karaa, maadaama dalkeenu aqoonsi u jeesaday, waxaa dhici karta sidii hore inaan laynoola dhaqmin oo dad laynu ku dhex beeranayo dadka kicin kara ama hab kale u jeedi kara. Xildhibaanada kaliya lagama soo geli karo, waxaa kaloo laga soo geli karaa dhaqanka.
Dhaqanka Somaliland wax badan bay kala dabaasheen, tacab badan bay geliyeen, laakiin waxaa jira midh iyo laba iyo saddex lasoo dhex mari karo si ay bulshada walaalaha ah iskaga hor keenaan. Marka dowladdu fiiro gaara, investigation ha ku samayso xildhibaanada dadka yacni saamaynta ku yeelan kara iyo kuwa danaha gaarka ka shaqaysanaya iyo sidoo kale dhaqanka dadka kicinaya. Inta wanaagsan ka hadlmaayo, xildhibaanada inta wanaagsan waa wanaagsan tahay, dhaqankana inta wanaagsan wanaagsan yihiin, laakiin dowladuhu markay horumarayaan waxaa lagu dhex beertaa dad kale. Waxaanu markhaati ka ahayn dagaalkii Iiraan ee 12-ka casho. Iiraan dowladdii la dagaalamaysa waxaa kaga xumayd dadkeedii iyada lagu dhex beertay ee basaasintaabaa kaga xumayd.
Caydaruus, markaad leedahay dad baa jira lasoo dhex mari karo u badan xildhibaano iyo weliba dhaqanka, ma la soo kara Caydaruus dad gaara buu jeedaa?
May, anigu amniga guud bay su-aasheennu ahayd. Amniga guud maadaama ay tahay, cid imika lasoo dhex maray anigu ma ogi, waayo anigu de ma yihi investigator, ma yihi oo dee baadhis dowladda ma fadhiyo, laakiin wacyiga guud ee caalamka marka la eego, waddanka waxaa lagu beeran karaa dad kale. Dadka kale waxay keeni karaan in ay inaga lafteenna waxna yeelaan. Marka dowladdu waxaan leeyahay, xildhibaan, dhallinyaro, dhaqan holdis waa inay la socotaa oo dee ay yani sidii hore si ka xoogan dabagalka waa in loo fuliyaa, maadaama aynu cadow badan yeelanayno. Taasaan aanu soo jeedin lahaa.
Waayo Caydaruus, aad u baahsan tahay. Waxaad la socotay heshiis ay wada gaadheen Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Heshiiskaas bal maxaad kala socotaa? Se sideed u aragtaa adigu heshiiskaas?
Heshiiskaa waan akhriyey, si fiican baan u akhriyey. Dowladduna meel wanaagsan bay ka istaagtay. Qofka dee sida saliimka u fekerayana caadifad iyo wax kale aan xoqayn wuu garan karaa wanaagga heshiisaas, wuu garan karaa. Xaaji Aadam, Ilaahay haw naxariistee, ayaa waxaa laga hayaa: "Xaggaa loo kici maayo xabasha inagu xeeran, xaggaa loo kici maayo xidigihii ka daate, xaggaa loo kici maayo xasad baa inagu xeeran, xaggan loo kici maayo baddii baa inagu xeeran." Xaaji Aadan markuu leeyahay sidan, wuxuu la hadlayey gumaystihii ayuu sheegayey oo la hadlayey dadkiibuu la wacyigelinayey isagoo gumaystihii la hadlaya. Waxaan ugala jeedaa dadka diidan heshiiska Puntland iyo Somaliland, Jigjiga oo ah maamul ka tirsan Itoobiyana ma ogola, Jabuuti in lala heshiiyana ma ogola, Puntland in lala heshiiyo ma ogola. Dadkaasi waxay doonayaan in dadkan qoobad lagu xidho oo ay dadkani banjaraan. Waa dad aan lexlo jeclo waddanka ka lahayn dadka diidan heshiiskaasi. Si fiican baa heshiiska aan u soo dhaweynayaa, gaar ahaan gobolka Sanaag waxaa ugu sii jira horumar iyo badhaadhe oo aan anigu ka soo jeedo.
Dadka qaar baa leh, ma Somaliland baa ka tanaasushay in dee dowladnimadii ay raadinaysay iyo madax banaanidii, mise Puntland baa ka tanaasushay xuduuddii beelaha ee ay sheeganaysay lahayd waxaan leenahay deegaamo ka tirsan Somaliland?
Shucaybow, dadku imikanbe waxay ku baraarugeen qoraalkay ku baraarugeen. Waxaa dhaci jirtay haddii Boosaaso oo ka tirsan Puntland laga soo dhaco gaadhi oo Ceergaabo lala yimaado, waxaa celin jirtay dowladda Somaliland oo si karaame loo celin jirtay. Sidoo kale haddii Ceergaabo gaadhi lala dhaco, Garowe lala galo, waxaa soo celin jirtay dowladda Puntland. Haddii nin Ceergaabo wax ku dilo baxsado Puntland galo, dowladda soo qaban jirtay. Haddii sidoo kale Ceergaabo wax lagu dilo, Boosaaso wax lagu dilo, Ceergaabo lasoo galo, dowladdaas celin jirtay. Saa daraaddeed waxaan awalba waxay ahayd wax isdhaafaya. Imika unbay dadku waxay arkeen qoraalkan, laakiin arrimaha amniga ee uu madaxweynuhu la galay Puntland 100% waa wax loo baahnaa at the moment, waqtigan xaadirka ah.
Ugu dambeyn, dhowaan waa lagu xidhay, xadhigaagii baa deena soo gaadhay. Bal xadhigaasi muxuu salka ku hayaa, mise maxaa lagugu xidhay, siyaasi Caydaruus?
Waxaa i xidhay boqorka qabiilkayaga ayaa i xidhay, wuxuuna igu xidhay aragtidayda shaksiga ah iyo ka hadalka deegaankayga inaan ka hadlo. Sidoo kale ma doonayo maanta inaan faahfaahin badan ka bixiyo oon hawsha boqorka galo, sababtay ku tahay ergo ayaan boqorka u diray, ergadiina way maqan tahay. Ergo horteedna lama cararo, caqliyan iyo caqlan wa sharcan midna lama cararo ergada horteeda. Marka ergadaasaan ka warsugayaa, wixii ergada ka dambeeya ayaan arrinta boqorka faahfaahin doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Fariinta u dambaysa aad dadku diraysa maxay?
Waxaan u mahadnaqayaa maalin dhowto isku duwaha wasaaradda macdanta Ceergaabo oo ka hadlay arrinta cashuurta Ceergaabo inaan la dhaafin. Gobolka Sanaag guud ahaan, dadka meel kasta degaan, ilaa Garad, ilaa Ceergaabo, Ceel Afweyn, Baran, mid walba oo gobolka Sanaag ka mid ah, waxaan u soo jeedinayaa cashuurtan waa cashuur ay shacabka iyo gobolku leeyihiin. Isku duwaha aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa.
Laakiin waxaa la doonayaa in la fuliyo. Wax kooban baan ku soo qaadanayaa, Shucaybow. Waxaa dhacdaa in khayraadka ugu badan Somaliland at the moment ama xilligan aynu hadda joogno waxaa laga soo guraa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxba cashuurta lagagama celiyo. Anigu degaan baan ka soo jeedaa, khayraad badan baa degaanka laga soo guraa. Dowladdu hal ceel noomay qodin, hal iskuul noomay dhisin. Taas kuma eedaynayo dowladda, waxaan ku eedaynaya investorska ama dadka maal gashtay companieska ee cashuurta laga qaadayo, ee dadkoodii u hadli karleele cashuurta inta leeg baanu bixinaynaa, ee maxaa dadkayga wax loogu qaban laayahay? Waa gaar wixii shaqsi u qabto, waa gaar oo isaga ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa dowladda wixii aanu ku lahayn, aanu xaq ugu lahayn gobol Sanaag ahaan, cashuurta intaa leeg laga qaadayo xaggay martay? Dowladdii hore waanu garanay, tanna waddadii baad moodaa inay hayso tii hore. Aan tusaale, last 9 years kambaniyaa ku jiray deegaanadayda, cashuur yani la yidhahdo waxaasa laydinku qabtay ama degaankiina ka soo baxday ma hayno. Aad baana arrinta uga xumada. Shirkadaha macdanta cashuur baa laga qaadaa, liisan ahaan waa loo cashuuraa, dahabka waa la cashuuraa. Dee ummadda wax kaga soo noqda, khayraadkiina wuu soconayaa, dadkiina waxba ku soo noqon maayaan. Sidoo kale shirkadaha mar kale waxaan usoo jeedinayaa maanta, dadka deegaanku wixii ay xaqa u lahaayeen ha loo qoro. Waa horena oonu sheegay, maantana waan ku socelinayaa, deegaanku waxa uu sharciga u leeyahay ha loo qoro, waayo waxa weeye xaq buu leeyahay, idinka ayaana ka mas-uul ah. Annagu waxaanu leenahay soo jeedinta waan jeclaa inaynu hoos u wada hadallo, laakiin idinku mayda jeclin inaa aynu hoos u wada hadallo. Marka waxaynu ugu kalifaysaa intan iyo ka badanba inaanu miidhiyaha la nimaadno. Taana intaasaan u jeedinayaa. Gobolka Sanaag guud ahaan waxaan u soo jeedinayaa, nabaddu waa shay qaali ah, nabadda aynu wada ilaalino. Nin kasta oo nabadda ku lidaana gacan bira ha lagu qabto.